Salaan kadib, laba mawduuc yar baan ka hadlay aniga. Rag iyo haween baa la yidhi. Rag iyo haween. Rag inuu waxba hayin baan anigu caddayni. Inuu waxba haynin. Iska wado. Inuu waxba haynin yaan caddayni. Maxaa u sabab eh? Ilmahan waxbarashadooda haweenkaa gacanta ku hayaan. Duhurka waxaad arkay haween socdaan oo kitaabo wataan oo Qur'aan loo akhrinayo oo dugsi dhiganayo. Hal nin oo socdo oo kitaab wato oo dugsi ku socdo ma arkaysid, ma arkaysid. Aniga hadda ilmaha ii dhigtaan meeshan waxba kama ogi, waxaan ka ogahay ma jirto, hooyadoon baa og. Marka kaarka la gaaraay dhihi, war maanta haddee kaarkii baa laga rabaa ogow, maxay bartaan waxaan midna ma dhihin, habarta dhashoon baa og. Marka diinta waxaa sal u ah oo aad u haya haweenka. Haweenka waad mahadsan yihiin, aad baan inugu ducaynaynaa. Haweenka waxaan rabnaa sidaad u shaqaynaysaan qalbigiina inuu ahaado, qalbiga iyo waxqabadkiinu isku mid inuu ahaado oo diin saa ugu dadaashaan. Taa halkaasaan leeyahay. Midda kale, culimmadan aad bay u dadaashay, aad bay u dadaashay. Aniga waxaan damcay dugsigan iyo dugsi kor jiro inaan labadaas waxaan u qaban karo aan u qabta mar isku yara da'ey. Waxaa la yidhi nin been badan, nin orod badan yaa waxaada yaa ka xog badan baa la yidhi. Nin been badan iyo nin orod badan. Waxaan damcay inaan madax keeno meeshan, kaana madax aan keeno, kuma aanu guulaysan xaqiiqdii, kuma aanu guulaysan, inkastoon keliga ahaa, laakiin raboodyo badan oon ka bixiyay waa jira. Laakiin maxaa muhiim eh? Waxaa muhiim eh culimo waaweyn oo waxaa jirtaa magaaladan joogto oo madaxda annaga nooga fiicanbo. Hadda Xiirey oo kale, Sheekh Maxamed Xiirey iyo mudiirkan madarasada joogo, labada nin haddii hadda garbaha lagu dhego oo la yidhaha waryahan dhaqaajiya, nin walba subaxnimo ay keeni karaan madaxda, aadabaraha ugu badan intay keeni karaan, meeshan ay keeni karaan. Marka waxaa ficnaan lahayd nimanka ayaga in la taajgareeyo. Sidaan insha Allahu qalbigayga qabo, haddii Ilaahay igu kaalmeeyo, waxaan isku da'i dugsiga inaan madax keeno insha Allah biidni Illaahi kariim. Mid kaloo xagga jirana aad baasan qalbigayga ugu taagan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryataa inuu Ilaahay ii fududeeyo. Awood Ilaahay baa iskale. Midu hadda sheekha sheege, war haddii daliil la soo gado dugsi wax baa u geli, xabad jingata haddii la soo gado wax baa u geli. Waagii hore markii baadiyaha la joogay, khamiista sheekha waxaa loo keeni jiray soog baa loo keeni jiray dugsiga markaan baran jirnay, wax yaro shilmaad baa loo keeni jiray, loo baa la siin jiray, loo ha la siiyee, laakiin muxuu ku noolaa wey? Wuxuu ku noolaa subagaasaa loo keena, shilimaadkaas loo keena, waa khamiis kastoo wadaa, waa khamiis kasta, khamiis kasta intaasaa loo keeni jiray. War hadda magaalaa la joogaaye, sheekhi subag looma keenahayo, khamiis shilin looma keenahayo. Ma fahante? Waxaa la arkaa inaad 2000 ama 2500 inaad bil tiraaho bal waa kane qabo. Maxaa kaalmo u eh? Haddii madarisada loo soo gado, xabad jingad haddii loo soo gado, taasaa kaalmo u eh, taasaa kaalmo u eh. Waxaan inaga codsanaynaa haweenka, annaga odayaal baa nahay, mas-uuliyiin baa nahay, laakiin reerka inaga gacanta ku haysin waxaan gefno, waxaan rabaa inaad xasuusisaan, inaad xasuusisaan. Iskuul baa la yidhi, iskuul, iskuul muxuu yahay? Iskuul iyo madarasa, madarasada aakharaa la tegi, iskuulka muxuu ku qaban wey? Niman yahow, aniga waxaan tegey Kenya, bartankeedaan tegey, waxaan arkay ilmihii inta wax ka barteen kulliba madarasa ay ka wada dhigaan Nairobi. Jidkaa dheer baa Siyaalow baan tegey, Siyaalow ilmihii baan ugu tegey, madarasa ka wada dhigahayaan. Hal nin oo jaamacad ka baxe ama dugsi sare ka baxe oo meel haasto ma arkaysid, xaaraan wey, ma arkaysid, ma arkaysid baan ku idhi. War kanaab la arkaa macdantan sooma arkaysaa? Niman yahow, niman yahow, kan baan wax gel, wax gela ma jiro, wax kaloo wax gelay. War wax kaloo gelay ma jiro, wax gelay ma jiro. Kalaamka Ilaahay ma wax gela, kan baan wax gelay, wax kaloo wax gelay ma jiro. Nin iyo naag, nin kasta oo islaam eh dharaarood, ninkan meeshan waxaa la keenay nin commissioner la keenay oo Muslim eh.
Wuxuu na weydiiyey, hadalkii ugu darnaa wuxuu ahaa: "War magaalada idinkaa leh, muslim baa tihiin, waxaanu muqaadaraada maxay tahay?" buu yidhi. "Waxaanu muqaadaraada maxay tahay?" buu yidhi. "War magaalada muqaadaraad maad ka qaban wayseen?" buu yidhi. "Magaalada muqaadaraad maad ka qaban wayseen?" Nimankii madaxda.